Degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu qabtay shir looga hadlayay xaaladda guud deegaanada hoos yimaada degmada Dhobley, iyadoona shirkani ay ka qayb galeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala degmada Dhobley iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, maamulka degmada Dhobley iyo weliba maamulka deegaanka Digalama. Shirkani ayaa waxaa diiradda lagu saarayay warar been abuur ah oo maalmihii ugu dambeeyey la doonayay in la iskaga horkeeno shacabka walaalaha ee dega xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Waxayna sheegeen saraakiisha ciidanka iyo weliba maamulka degmada Dhobley iyo deegaanka Digalama oo shirkani ka hadlay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid allaale ciddii lagu qabto iyagoona faafinaya warar been abuur ah oo laiskaga horkeenaya bulshada walaalaha ee dega deegaanada gobolka Jubbada Hoose iyo weliba deegaanada ka tirsan dalka Kenya, gaar ahaan xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya.
Magacaygu waa Korneyl Hira Cali Waasow, madaxa howlgelinta qaybta 43aad ee Jubbaland fadhigeedu yahay ayaan ahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij daraad ka dhacay xuduudda oo aan miidiyaha ku arkay oo laga hadlayo, laleeyahay Jubbaland baa waxay weerartay gudaha ee xuduudda Kenya. Madaxa operation-ka Mindoolow ilaa Raaskamboonina aniga ah, dowladda federaalka anaa u qaabilsan wixii operation iyo howlgal ah ee ka dhacaya meesha. Wax kastoo ka jirana waan ogahay. Arrintaa iyada sida miidiyaha iyo dadka ka hadlaya ay uga hadlayaan iyo siday wax u dhaceen, maadaama nin mas-uul ah oo operation-ka Jubbaland qaybta federaalka ninka u qaabilsan aan ahay, waxa ka jira iyo siday wax u jiraan inaan ka hadlaan rabaa. Khaasatan Jubbaland markii la yidhaaho, ciidamada Kenya ayaa ka howlgala Jubbaland. Waxay la howlgalaan ciidanka Jubbaland SNA iyo ciidanka Kenya, hal meelay ka howlgalaan, hal operation ay fuliyaan. Cidda ka soo horjeeda ay maaragtay la dagaalamaanne waa qoladan khawaarijta ee cadowga ah ee dadka iyo deegaanka iyo ummadda maaragtay horumarka u diidan weye. Kaasaan wada difaacnaa annagii iyo Kenya. Suurtagal ma noqonaysaa ciidan KDF ah oo Kenya ah iyo ciidanka federaalka iyo ciidanka Jubbaland ee hal meel ku wada jeeday, hal cadow lahaa, inay ku duulaan Kenya? Wax macquula miyay noqonaysaa? Dadka waxaa la rabaa inay wax isku ekaysiiyaan.
Anigoo ah taliyaha ciidanka federaalka ah oo fadhigiisu yahay Dhobley, in uuna jirin howlgal aan ogeyn horta kamaba dhici karaba aaggan, maadaama aan u fadhiyo federaalkii, obereshinadii iyo howlgalladii aan u fadhino kama dhici karo. Wax ciidan Jubbaland iyo ciidan federaal ah oo howlgalay oo ka howlgalay deegaanada Deg Alama iyo Hosingow iyo maaragtay nawaaxiga inta udhexaysa Afmadow oo ka howlgal ah oo ka dhacay maba jiraba.
Degmada Dhobley waxay ku taallaa xuduudka Soomaaliya iyo Kenya. Waxay hoos tagtaa gobolka Jubbada Hoose, magaalada madaxiisa Kismaayo ay tahay hoos tagtaa. Degmada Libooyana waxay muxuu ahay waa degmo waxay hoos tagtaa gobolka Gaaris ee ismaamul goboleedka Gaarisa. Labada degmo isma hoos yimaadaan, laba wadan bay ku kala yaalaan, xuduud unbaa u dhexeeya. Dadku sidaa horta inay wax u fahmaan baa la rabaa. Meesha annaga wax ka dhaceen waxay noo jirtaa 25 kilomitir haddaan nahay degmada Dhobley. Xogta meesha intaan la gelin ka horna waa naloo sheegay, waan sheegnay oo taliya amniga muxuu ahay Deg Alamaa sheegay. Markii wax dhaceenna waan la soconnay oo 25 kilomitir bay noo jirtaa, meel qarsoon ma aha. Dadka Nairobi jooga ee ugu yaraan 1000 kilomitir ee u jirta meesha wax ka dhaceen oo ayagoo Nairobi jooga halkaa ka dhawaaqay, waxay aad ugu fiicneyd inay annagana waraystaan ama meesha ay yimaadaan ay wax ka dhaceen, markaa kadib ay hadlaan. Dadka ehelka, dad eheloo wada dhashay walaala degan meesha la Dhobley iyo Libooya oo hal qoys ah, dad la isku diri karana maaha. Waa dad dowladda Kenyana ka tirsan, dowladda Soomaaliyana ka tirsan oo walaala oo ehela oo xigto isku ah. Wax colaadoo ka dhexaysana ma jiraan. Annaga maamulka degmada Dhobley waxaan caddaynaynaa in meesha wax ka dhacay ahayd ficil ay geysteen dadkii cadowga la ahaa dadka Soomaalida ee Al-Shabaab.
Dadka degan Libooya waa dadkanagii, dadka Dhobley deganna waa dadkanagii. Marka waxaan rabnaa inaan caddayno wararka qallafsan ee la sheegahayo Loo fiirsanin, waxay noqonaysaa isku dir laga qayb qaatay ummadda Soomaaliyeed sidoo kale waaye. Marka ma ahan in wararka marka meel kale laga raadiyo. Arrintaas waxaan leenahay waa been.
Dadki meesha lagu weeraray ehel buu ahaa, dad walaalka annagu ahaa. Wixii ku dhintay tacsi baan u dirayaa inuu Ilaahay wax samir, wax khayr qabo meesha usoo fadhiisay, samirna iyo iimaan ka siiyo. Dadka xuduud ka degan waa walaalo, waa isku qoys, laba dad ma kala aha. Warar xunxunana way socdaan. Degilima annagaa joogna, aniga iyo taliya amnigiiba waan iskar fadhinaa hadda. Degilima baan joognaa. Wax weeraroo ka dhacay iyo wax ciidanoo lagu ururinhayay iyo wax saldhigoo ciidan ku lahaa ma jirto. Waxaan caddaynaa dadka hadalkaa soo sheegay inay meel naga dhacayaan annaga. Marka sidaa darteed waxaan ka codsanhayaa, wax Degilima ka dhacay iyo wax xuduudka dhanka Soomaaliya ka dhacay oo weerara midna ma jirto.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.